Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweyneyaalka hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweyneyaalka maamul goboleedyada, wasiirada, xildhibaanada, international community-ga, mas-uuliyiinta inta joogtoo dhan, intii xafladdan ka soo qayb gashay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa meeshan la isugu yimid inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka walaalkeen madaxweynihii la doortay Maxamed Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inaan Saciid Cabdulaahi Deni inaan ka soo qayb galna xafladdiisa caleemasaarka la isugu yimid. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hambalyo, radka reer Puntland oo dhanna hambalyo. Runtii Puntland waxay soo martay wakhtiyo tiro badan oo fiican iyo horumar. Aniga waxaan imid Puntland markii iigu horreysay 99-kii, iyadoo uu madaxweyne Cabdulaahi uu madaxweyne ka yahay, annagoo wafdi ah. Markii aan imaanaynay waxaan ahayn wafdi oo gobollada ka yimid, waxaana la geeyey Garawaan joognay. Laba guri oo qurux badan baa ku taalay bas, oo guri uu leeyahay nin takhtar ah oo reer Baydhabo hore ahaa iyo guri kaloo hoteel. Meeshaa nala dejiyey. Waxaanoo dhismaa ma jirin, waxaanoo horumara ma jirin. Waxa gaarsiiyey waxaa weeye madaxdii isbabedelaysay oo reer Puntland uu ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiweli. Qurux baa muuqato, horumar baa muuqdo, sharaf baa muuqato. Waxaan rabaa si goonaa inaan ogala ballamo madaxweynaha cusub. Aniga waxaan kaga duwanahay madaxweyneyaalka kale. Waxaa Puntland jooga oon dadka shacabka reer Puntland aan uga mahad celinayaa shacab tiro badan oo reer Koonfur Galbeeda oo wax allaalay waxay xaquuq lahaayeen oo dhan helay. Taasaan dadka shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba uga mahad celinayaa. Dadkaas waxay joogaan 20 sano, way heleen runtii xaquuqdii ay lahaayeen oo dhan. Waxaa dhiman xaquuqdii siyaasadda. Mudane madaxweyne, adaa buuxin doontid. Waxaa lagaa sugayaa dowladdaa dhisaysid inay meeshaas ay ku jirto, insha Allah. Dadka waxay marayaan meesha ugu fiicnayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu hambalyaynaynaa. Hambaliyo, Ilaahay garabkaada ha galo. Anigu madaxweynaha si gooniyahan u kasaayaa, waa isla soo shaqaynay xilligii 2014-kii baan wasiirre isla ahayn. Waa ninkii ugu habboonaa oo aan isleeyahay maanta marxaladda hadda Puntland ay joogto horumarka ay gaarsiin doonaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyaddan lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka reer Puntlandna, shacabkana waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaada. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.